Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee FAO qaybteeda Soomaaliya ayaa ka digaysa khataraha fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ka hor roobabka iyo fatahaadaha El Niño ee la filayo inay ka da'aan dhulka buuraleyda Itoobiya iyo Soomaaliya bartamaha bishan Oktoobar. 196 farood ay webiyada fatahaado ka samayn karaan, 170 ka mid ah waa webiga Shabeelle, halka 26 ka mid ah ay yihiin Jubba. Degmooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Beledweyne, Buulo Burto, Jalalaqsi, Jowhar, Afgooye, Balcad iyo Kunturwaarey ayaa lagu sheegay in ay ka jirto cabsida ugu badan ee fatahaadaha, halka Baardheere, Jilib, Doolow, Saakow iyo Bu'aale oo dhammaan uu maro webiga Jubbo ayaa leh faro laga yaabay in ay fatahaad sameeyaan. Fatahaadaha iyo qaylo dhaanta soo cusboonaatay ayaa ku soo aadaysa iyadoo aan weli wax roob ah ka di'in deegaanada Soomaalida, xilli webiga Shabeelle ee mara nawaaxiga Mahadaay uu labadii bishan kusoo fatahay. Sidoo kale xilli roobaadyada ayaa webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ku fatahaan deegaanada ay maraan.